Samafalka ee Towfiiq inta badan ka shaqeeya inuu caawiyo dadka tabaalaysan ayaa waxay maanta deeq bustayaala ay soo gaadhsiiyeen isbitalka TB-da magaalada Boorama oo u baahan in la gacan qabto. Deeqda mustayaasha ayaa waxaa kusoo deeqay urur la magac baxay Walaalaha Boorama, islamarkaasina ka dhisan dalka Australia, oo sheegeen inay sadaqa ula baxeen. Haddaba ururka samafalka ee Towfiiq ayaa waxay ka warbixinayaan deeqdan ay soo gaadhsiiyeen isbitalka TB-da magaalada Boorama iyo halka ay ka timid.
Waxaan la joognaa maanta dhakhtarka TB-ga ee General Hospital ee ku yaala magaalada Boorama. Waxaan keennay 60 buste oo aan u qaybin doono, insha Allahu Raxmaan, dadka patientka ee jiifa, oo aanu mar hore intaanu nimidnay aanu tirinay dadka patientka ee waqtigaa wiigii hore jiifay, ragga oo ahaa 37 raga iyo dumarka oo ahaa 21 dumara. Lacagta lagu soo iibiyey bustayaasha ama amarka nala soo siiyeyba waxay ka timiday urur la baxay Walaalaha Boorama oo ku nool waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Perth, North Head la yidhaahdo. Waxaan leenahay, akhawaati fillaah, lacagtii aadna soo dirteen, aada noo soo dirteen, wayna soo gaadhay ee ahayd 1000-ka dollar. Lacagta imika aan kusoo iibinay bustayaasha ee nalaga qaadan rasiidkeeda haysanaa waa $510. $490 ayaa noo soo hadhay. 490-kaa dollar waxaad nagu amarteen dumarka, gaar ahaan dumarka, in lagu siiyo cash oo loo sarrifo. Marka insha Allahu Raxmaan, tiradii hore inay isdhintiyo in kale ma garanayno. Maanta markaanu bustayaasha qaybino, galabta ayaan soo sarrifaynaa lacagta biidni Illaahi Raxmaan.
Sidoo kale waxaa deeqda ka mahad celiyey mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa isbitalka TB-da magaalada Boorama iyo weliba dadka la soo gaadhsiiyey deeqda mustayaasha.
Waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, maadaama dadkan buka ee jiifa isbitaalka TB-da ay yihiin dad aad u tamar daran, dad aan busto iibsan karin, muddo badanna ay mucaawin ka raagtay, dad nafaqa daran ay yihiin. Isla markaa waxa weeyaan aad iyo aad baan u mahadnaqanaa.
Anigu waa reer Buure. Halkan 6 bilood baan ku jira, 3 bilood baan ku jira, 6 bilood baa laga qoray, 3 bilood baan ku jiraa. Marka anigu gacmaha lagu sidaa maalinkii la keenay. Maanta caafimaad aadaan dareemayaa 100%. Xagga dhaqaalahana maarata bulshadu aad bay nooga taxadirtaa, maarata aad baa lanoo dhaqaalan, xataa lacag baa lanoo keenaa. Waan u mahad celinaa markaa cidda maarata caawimada noo keenta, hadday busto tahay, hadday lacag tahay iyo hadday dhaqaalo raashin tahay. Marmar raashin naga go-ay waa noo keenaa, bulshada unbaa noo keenta. Marka cid kasta noo imata waan u mahad celinaa.